Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran Duco Channel, kusoo dhawaada muuqaal kooban. Maanta waxaan baranaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, hal dikri ah oo markaad hal mar akhriso abaalmarintiisa ay kuu soconayso 24 saac ama habeen iyo maalin xiriir ah. Waana xamdinaqa ugu fiican ee qof uu Ilaahay ku yiraahdo, yacni qaabka ugu fiican ee uu ruux Ilaahay ugu mahadceliyo. Xadiid saxiix ah, Rasuulka sallallahu calayhi wasalam maalin asagoo iska socdo ayaa wuxuu arkay Abuu Umaama Albaahiliy radiallahu canhu oo meel fadhiyo oo Ilaahay xusaayo. Markaas ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxa uu ku yiri: ma kuu sheegaa oo ma ku baraa wax kaaga fiican dikriga guud ee aad habeen iyo maalinba samayso? Yacni Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu bari rabaa Abu Umaama Albaahiliy dikri iyo xamdinaq midka ugu sarreeya ee haddii uu hal mar akhristo uu ku helayo ajar soconayo 24 saac ama habeen iyo maalin. Wuxuu la mid yahay asagoo dikriyada kale ee caadiga ah sameynayo oo meel fadhiyo habeen iyo maalin, intii uu heli lahaa ayaa wuxuu ku helayaa hal mar ah haddii uu akhriyo dikrigan aan hadda baran doono. Waxa uuna ku yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasalam: dheh alxamdu lilaahi cadada maa khalaq, alxamdu lilaahi mil'a maa khalaq, alxamdu lilaahi cadada maa fi samaawaati wamaa fi lard, alxamdu lilaahi cadada maa axsaa kitaabuh, alxamdu lilaahi calaa maa axsaa kitaabuh, alxamdu lilaahi cadada kulli shay, alxamdu lilaahi mil'a kulli shay. Waa intaas. Mar kale ayaan ku celinaynaa: alxamdu lilaahi cadada maa khalaq, alxamdu lilaahi mil'a maa khalaq, alxamdu lilaahi cadada maa fi samaawaati wamaa fi lard, alxamdu lilaahi cadada maa axsaa kitaabuh, alxamdu lilaahi calaa maa axsaa kitaabuh, alxamdu lilaahi cadada kulli shay, alxamdu lilaahi mil'a kulli shay. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Abuu Umaama Albaahiliy: baro oo sii bar kuwa aan aqoonin. Annagana waa inaan baranaa una sheergaraynaa walaalaha kale ee aan aqoonin. Waxaa aad u muhiim ah markaad ducadan akhrinayso iyo guud ahaan ducooyinka kaleba in aad qalbiga ka akhriso, yacni inaad lafaha akhriso adigoo ama meel ka akhrinaya ama xifdisanba aad iska dareeriso. Waxaa ka fiican in adigoo fahmayo oo niyadaada ay kaa soo go'day aad akhriso. Markaas ayaad arkaysaa natiijadeeda. Ducadan waa xamdinaq. Alle waxa uu yidhi: lain shakartum la asiidannakum, haddii aad ii mahad celisaan waa idin siyaadinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddii aad kibirtaanna oo aad ku kufridaan nimcadeydana waxaan leeyahay cadaab daran. Marka aad baan ugu baahannahay inaan Ilaahay u mahad celinno si wax walboon haysana Alle uu noogu siyaadiyo oo caafimaadka kow ka yahay. Inta dhibaataysan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku irsaaqo farxad soo degdegto. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.